Reportkan uu yahay report aada u muhiima, noqonayana kii ugu horeeyey oo noociisa oo Soomaaliya ay soo saarto. Wuxuuna reportku ku saabsan yahay saboolnimada wejiyada badan ama dhinacyada badan, taasoo awal saboolnimada Soomaaliya waxaa lagu qeexi jiray in la fiirsho dhanka lacagta laga fiirsho, oo la yidhaahdo qofka Soomaaliga hadduu ku nool yahay in ka yar $2 iyo jajab maalintii, waxay noqonaysaa qof poor inuu yahay. Laakiin hadda reportkan wuxuu ifinhayaa ama tusaale u yahay in la ogaan karo inay jirto saboolnimo dhinacyo badan. Tusaale ahaan oo kale, qof hadduusan access waxbarashada uu mataqaana waxaa weeyaan iskuul ciyaalkiisa u aadin, hadday jirto inay caafimaadka iyo maxay to facilitieska waddanka ka helaya ay yar tahay. Marka waxaa jirta MPI ama multidimensional poverty index oo global loo sameeyo iyo iyadoo national ah. Soomaaliya markii ugu horreysay marka ayay waxay ku contribute gareystay, annagoo xubin ka noqonayna groupkaas, inaan reportkan daabacno.
So it is with great pleasure and pride that I welcome you all to this historic occasion, the launch of the Somali first ever multidimensional poverty index report.
Dalkeena waxaa ragaadiyey qabyaalad, faqri, colaado daba dheeraaday iyo jahli. Hadda presentationkeena loo sameeyey, gobolladii waddankeena ugu khayraadka badnaa baa ugu darnaa faqriga. Bakool oo kale, gobolka Hiiraan, Jubbooyinka Hoose waa meelihii dalka Soomaaliya ugu khayraadka badnaa. Waxay tusaale u tahay marka dadka ina taakulaynayaan inaanay diyaar u ahayn in aynu horumar gaadhno, lugaheena ku istaagno.
Salaan kadib, waa runtii guul weyn in markii u horeysay Soomaaliya lasoo bandhigo, in meelo kala duwan laga fiiriyo heerarka faqriga aanu ka marayno, markii laisu geeyana kadib la yidhaahdo Soomaaliya heerkaasay mareysaa. Sidaan la socono, dalkeenu majaal walbaba markii la cabiro meesha aan ka marayno, waxay u muuqatay inaan dadka ugu hooseeya caalamka aan ku jirno, haddii ay tahay waxbarasho iyo haddii ay tahay heerarka kale ee kor u qaadi kara bulshada nolosheeda iyo heerka noloshaba.
Inaan marka hore u mahadceliyo, bogaadiyo tiimkii ka shaqeeyey warbixintan ee arkaysaan oo maanta halkan lagu daahfurayo, oo ah warbixin qiimaheeda iyo saameynteeda leh, warbixin saboolnimada wejiyada badan leh ee Soomaaliya oo aan horey loo suubinin, oo ay Soomaaliya markii ugu horreysay qeybka noqon doonto warbixinada globalka ah oo ku saabsan waddan kasta in laga ogaado saboolnimada wejiyada badan, oo ay muhiim tahay waddan kasta inuu ogaado dadkiisa inay ogaadaan. Annaga hadda warbixintii ugu dambeysay oon soo saarnay ee faqriga waxay ahayd faqriga khaasatan qofka dhaqaalaha ama lacagta ama isticmaalka waxa la dhaho income-ka bay ahayd, oo aan soo saarnay sanadkii hadda lasoo dhaafay 2023-dii horaantiisii, oo 54.4 ay ahayd shacabka Soomaaliyeed 54% oo ah half wax ka badan. 50kii qoys oo familiyada Soomaalida ka mid ah, 27 ka mid ah waxay ahaayeen dad ku nool $2.6 wixii ka hooseeya.
Runtii maanta maalin weyn ay noo tahay, sharaf iyo karaamo ayaan dareemaynaa. Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la hela ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiirin jirin sabooladu waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan 2 doore bar bish maalintii ma helaan, taas ahayd. Laakiin maanta ilkaa noo soo korortay oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaaba maa challenges ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaano, waxaan ku dayana inaan xallintooda qayb kaano. Runtii ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahaana waxay noo tahay sharaf gaar ay noo tahay. Sida wasaaraha uu markaas sheegay, waxay tahay tartiib tartiibaa loo soo noolanaya, waa the same, waa iyadoo tusaale ah.
Oo waxaan saboolnimada la yidhaahdaa ma aha Dagaal Soomaalida uun ku furane ilaa iyo Maldives oo intay 70% ka timi 20-meeye maraysa, ilaa South America oo nimankaasi arrimaha social justice-ka iyo aad bay u ilaaliyaan, ilaa iyo Asia iyo Hindiya ayaa la baaxaa degaysa la dagaalanka faqriga. Wax Soomaali u gaara maaha, waa mushkilad adduun weynaha haysta. Laakiin waxaa wax ka qabtaa qofkii xogogaal u ah. Sahamada la samaynayo waxay u fududaynayaan dowladdan Soomaaliyeed in ay dejiso qorshayaal xog ku dhisan, xaqiiqo ku dhisan, leh hiigsi iyo himilooyin durugsan, kuwo dhexe iyo kuwo dhow.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.